Ma soo dhadhawaada adeer, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Iska soo fadhiista. Ibnu Cumar, wacalaykum asalaam adeer. Inoo sheergaree ballanka Ilaahay, caawa baallahan idinka rafayaa. Naya Firdus, nabad iyo nolol lahayne aamu doqon iyo kuwan xaqooda u doodayna. Adna nabad iyo nabad iyo nolol bay kula dhidhibsanaya, lugaa isku qabo, waxayaan xishoonayn. Dhidhibso, nabad iyo nolol lahayne. Amiire, waar inantaa magacaygii soo qaadatay maxay ahayd? Soo dhaw Amiire inaadar. Bismillaahi cabdow, bismillah. Caawa waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Dhaqan xumadii way soo tiro badatay, dhaqan xumadii xadhkahay goosatay. Dhaqan xumadaana cid kale sababu maaha ee ragga Soomaaliyeed baa sabab u ah. Dumarow, habeenka caawa ay dhegeysta. Dumarow, habeenka caawa ay dhegeysta. Hooyo kastoo Soomaaliyeed inay dhegahaaga habeenka caawa fur. Inan kastoo Soomaaliyeed inay dhegahaaga caawa fur. Soomaydaan garanin. Waxaan soconayaa wax macquula maaha. Waxa weeye waa ceeb halkii u dambeysay Soomaali marayso. Maanta waxaynu maraynaa hablaheenna naasahooda iyo bahalkoodii intaynu soo duubnay inaynu ku faannaynu maraynaa maanta, haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed. Waxaynu maanta maraynaa nin Soomaaliya oo ay gabadhi dhabtiisa ku fadhida inuu leeyahay naaskaagan macaano hebel baa lagu koriyey, waxaagan masidan baa lagu koriyey. Halkaasaynu maanta maraynaa. Maxaa markaa inoo dhiman? Ilaa hablaheennu ismay fadeexadaynine, cidda hablaha fadeexadaynaysa waa innaga eh, cidda hablaha kamaradaha la hoos yaacaysa waa innaga eh. War xaggaad inoo wadaan? Xaggaad inoo wadaan? Soo sharabaadadu inugu uri maayaan, soo nigisaantu inugu uri mayso. Xaggaad inoo wadaan? Meeshan aad inoo wadaan bal noo sheega. Habeenkan caawa aad ku socotaan bal noo sheega. Iminka waxa inan halkaa iigu jirta ee la igu soo diray inaan fadeexadeeyo oo tii u dambaysay xalay fideoga laga soo duubay, dee I can ma awoodi kara de anugu, because aniga 10 hablood baa ila dhashay. Waxaan u malaynayaa nimayo inaydan dhaqan lahayn. Waxaan u malaynayaa inaan waalid idin dhalin. Waxaan u malaynayaa inaan habla idinla dhalin. Waxaan u malanaya inaydan habla dhali doonin bade. Ilaahay miyuu idiin sheegay inaydan ubad dhali doonin? Ilaahay miyuu idiin sheegay? Ma aktibu kitaabi Cabdi Ficiliyiin sida Nebi Maxamed loogu qoray ama qof kastoo islaama kitaabka Cabdi Ficiliyiin loogu qoro miyaa laydinku qoray inaydan habla dhalaynin? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Waxaana miyaanay hablihiinnii ahayn? War waxaana miyaanay hablihiinnii ahayn aad qaawinaysaan? Hadday at least hadday inantu nafteeda ku jeclaato, nafteeda ku siisay oo aad qaawisay mooye samadaa la gashay, maxaad u qarin weyday oo asturi weyday? Ila Ilaahay baa ceeb asturay. Adaa miskiinadan ku kaakiciye. Miskiinadan hadday iska fadhiisan lahayd dhibaata kuma dhacdeene. Ila adaa shuqo shuqeeye miskiinadane, maxaad u asturi weyday? Miyaan waalid ku dhalin? Miyaan hooyo xalaali ku dhalin? Miyaan aabba xalaali ku dhalin? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Ibnu xalaal uma malaynaya inaad tahay de. Ibnu xalaal uma malaynayo inaad tahay, anigu uma malaynayo, mana aaminsani inaad tahay ibnu xalaal.
La'anna waayo anigu damiirkaygu ima siinayo. Maantaba inan Soomaaliyeedoo qaawan haddaan arkayo, muraadka melihi walaal, caadi baan odhanayaa dee, laakiin bal isilaali uun, adigu aflibaaxa ku dhicine. Ma caayayo, ma fadeexadaynayo, waanu caqli celinaya. Laakiin nina igama ciyaara suuqsana. Social median ku jira, ilmaha yaree dhashay baa i yaqaana. Dee way dhibaysaa waxaan aan soo bandhigayo, way dhibaysaa. Anigu ma garanayo, ma damiir baydaan lahayn, ma dadnimaydaan lahayn, ma dhiig baydaan lahayn, ma xishood baydaan lahayn, ma garanayo, ma garanayo. Maalin walba waxaa lay soo diraa inan Soomaaliyeed oo uu nin la hadlayo, haa gal duushka gal, sidaa dheh, halkaa iskaga qabo, sidaa. Maxay waxaan u samaynaysaa? Nolol bay doonaysaa, nafteeday siisay ninkan, way aamintay, way aamintay, soo maaha? Aaminaad bay waxaan ugu samaysay. Haye, muxuu markaa ugu abaalguday inanti yaray? Wuxuu ugu abaalguday inuu fadeexadeeyo, wuxuu ugu abaalguday inuu dadnimada seejiyo. Ifan hadday isdisho, ila way ceebowday, way isdili kartaa, way isdili kartaa, because waxa qof ka dhexeeya iyo waxa publica yaalla, dee waxa qof iyada iyo qof ka dhexeeya isuma dili karto, because iyadii qofkiibaa is og. Laakiin wixii hadduu publica yimaado, way isdili kartaa, ajasheeda adaa lagu haysta. Miyaan hablahan walaala dhalin oo ragla dhalanin? Hablahan maalin walba lasoo qaawanaya, ma looma ooyaanba? Maxaa madaxa looga goyn waaya? Ila gabadha waa garanaysaa ninkii kamarada ka duubayey. War hebel baa kamarada iga duubay, hebella waa kan, ama meel heblaayuu ka yimi. Anuu Mubaarak Dhaaki baan hawalay garanayaa. Dee maanta inanta yara maskiinadda aan kamarad ka duubo, xaggaan ku socdaa? Xaggaan ku socdaa? Dee xaggaad ku socotaan se idinku ragga Soomaaliyeedo, ragga Soomaaliyeedo, ragga Soomaaliyeedo, weliba qadaadweynta u badano, weliba qadaadweynta u badano, dhaqan yeesha, karaamaydaan lahayna dhaqan yeesha. Oo waxani waa dhaqan xume ee joojiya, oo joojiya hablaha yaryar ee masaakiinta aad soo qaawinaysaan maalin walba. Annaga way dhibtaa every day inan yaroo Soomaaliyeed oo la fadaxadaynayo, way idhibaysaa, damiirkayguna ma qaadan karayo, because dhaqan aan bartay ma aha, dhaqan aan ku koray ma aha. Dadkaan la koray dhaqankan ma yaqaanaan, dhulkaan ku koray dhaqankan lagama yaqaano. Anu waxaan ku koray dhul la issukaansado, inanta iyo inanku is-shukaansadaan, ay soo kala noqdaan, wixii dhex maraya ha dhex maraan, iyagay dhex taalla. Laakiin kuma korin dhaqan ina fidhiyo laga duubo, kuma korin. Waan idinka wada magac weynahay dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed siqiirow kabiirba magacayga taqaana. Akaan haddana ma awoodi karayo, damiirku ima siinayo. Maxay tahay markaa waxaas? Bal ragga Soomaaliyeedow, hadday inanti maanta lugteeda soo dhigto, 6 milyan baad ugu qoraysaa, heblaayo, wallaahi kala dhaqaaq, fiji baa tahay, wallaahi halkaasaad ka dhaqaaqaysaa, wallaahi star baa tahay, wallaahi kan baa tahay. Waxaasoo ragabay sidaa u eegeysaa, waxaasoo ragabay sidaa u eegeysaa. Ninka ugu hadalka macaan bay dabeetana u jawaabaysaa. Kii baaba isku qabsan, waa ka ugu ciyaara suuqsan, kii ugu ciyaara suuqsanaa ayay markaa u jawaabaysaa. Ay moodaysaa qof raxmad leh, naxariis leh, dadnimo leh, dhaqan leh. Kiiba abaayo macaan, waa sidan tahay abaayo, sheekada waa sii taraarix, soo maha? Abaayo aan ku arko, okay, waabaad aragtay abaayo, naaska ka bilow abaayo, dabada ku xigsi. Waayo wixiiba iska daawo, adigu cidna ha u sheegina, aamus adeer, iskaba daawo oo aamus, cidna ha u sheegin. Ya hadday labada milyan ee qofka kubkeeda soo raacay adiga ay kaa soo dooratay, ha fadeexadayntii, ha sawirin, ha duubin. Xariifow, nadhaaf adiga, nacdal baa kugu taalle, nadhaaf adigu, nadhaaf, quniyo qurun ku dhalay, nadhaaf. Mee wax hooyadaa kaarhka reerkaa ka hoos, nadhaaf, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, bax. Soomaad fahmin?
Haddaba waxaan anigu idin leeyahay, war walaalayaalo, waxan waa hablihiinni. War walaalayaalo, waa hooyadiin. War walaalayaalo, waa inaabtidiin. War walaalayaalo, waa habarwadaagtiin. War walaalayaalo, waa tad guursan doontaan. War waa taad ilma ka dhali doontaan. War hablaha sidan ka daaya. War hablaha sidan ka daaya. War hablaha sidan ka daaya. Hadday Soomaaliya burburtay oo dowladdii Soomaaliya burburtay oo dadkii Soomaaliyeed burbureen, war dhaqan xumo bal adduunka magac baa lagaga dhintaaye. War bal dhaqan xumada joojiye. War hablihiinnan aad fadeexaynaysaan joojiye. War adduunkuba waa iswada fuulaayo, adduunkuba waa isku wada raran yaho. Ilaahay baa gabadha nuu sameeyey. Cid haddana cidkeeda dadkooda yacni waxaan ku samaynaysaa adduunka ma jirte. War hablihiinna ka xishooda. War hablihiinna ka xishooda. War waxaan miyaanay hooyooyinkiin ahayn? War walaashaa ka soo qaad inantaa yare la qaawiyey maanta ee halkaa ninku qaawiyey sidaa marba naaska waxaa fujinayo uu leeyahay surwaalka halkaa ka geli gacanta. Ilaahay ow iimaanka wanaagsan iga qaad, halkaasay ku jirtaa imikadaasa lay soo diray. Qalbigaa i jabay inantaa yar markii aan arkay. Waan adkaysan kari waaye. Dee dadnimo maaha, dadnimo maaha. Hablaha yaryara Soomaaliyeed baan sheegayaa iyaguna ee markay baradhada iyo basasha wada cuneen sidaa u wada taagay. Naayaadhaheen, naa ninkaad u taagaysaa nin wax idin tari kara ha noqdo. Nin walba looma taage eh, nin walba lama doonte eh. Damiiriyaasha idinkuna xayawaanaad tiinoo idinkaa waxaasoo ceeba noo soo jiidayay. Oo ninkaad wax siinaysaan ha noqdo ninaad naftiinna ku aaminaysaan oo dadnimadiinna ku aaminaysaan oo sharafta aabbihiin ku aaminaysaan oo sharafta walaaladiin ku aaminaysaan oo sharafta tolkiin ku aaminaysaan. Sida afka u wada yuubayaan, sidaa u wada leeyihiin, dabada sidaa uga wada taagayaan bay allahuma labeegis wada keeneen. Bal yaa idin guursanaya? Waa idin kane lawadaka dariiqa is wada dhigay ama hubsatooyinka meedhan noqday ee idin ishubsan waayey. Yaa wax lagu falaya? Yaa wax lagu falaya? Ya maad ishubsataan? Hooyadiin iyo aabihiin way idin koriyeen oo ila bahalkiina ilaalin kari maayaane. Maad karaamada hooyadiin iyo aabihiin ilaalisaan? Maad ogaataan aabihiin iyo hooyadiin karaamada idinku soo koriyeen? Ya maad ogaataan? Abaayo, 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 xali ma seexan abaayo, waa laygu kacano markaad ila hadlayso codkaaga xun. Haaba alla abowana khatar halkaasay xanuuntoota abo jaahin gubay. Wejigaad nabar ku leedihiin, isma wada dhaantaan, isma wada dhaantaan. Haddaydan ragga shuqoshuqayn, ragguba ma dara samada ma galeen. Haddaan idinka laydin shuqshuqayna, idinkuna samada maydaan gasheen. Soo maydaan garanin? Waxaa weeye dumarow, dumarow, Ilaahay karaamada idinkama qaade oo Ilaahay karaamada idinka qaadi idin odhan maayo anugu. Ilaahay karaamada idinkama qaade, sidii hooyooyinkii noqda. Oo ninka aad isu qaawinaysid ha noqdo nin aad isku kalsoon tahay oo aad aaminsan tahay. Oo haddii dee idinkii baaba imika meel walba kusoo qoray raggaa u daran magacyada hablaha soo samaystay. Aniga heblaaya le alla walaal maanta bahalkaa dhagtaa i haya. Waa nin gabadh buu iska dhigaya. Naa walaal, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaal. Waa nin meesha soo galay. Ma gabadh baad moodayseen? Sawir gabdheedunbuu soo saartay. Soo idinka dabada wada siibadda ku wada yeeshay, jaahiin gubay ee raggii ceebeeyey ee hablaha sawiraantoodii sito, lugahoodii sita. Haddii Ilaahay wada luga wada ibriiqa idinka dhigay, gacanteedaasaa lugihiina ka wada weyn. Gacantayda anigoo ragba ugu dhuuban bay gacanteedaas lugihiina ka wada weynta. Ragna waan ugu dhuubana. Jaahin gubay, wejigaad nabar ku wada leedihiin. Soo maydaan fahmin? War hablaha fadeexadda ka daaye oo hablaha xumaanta ka daaye oo hablaha Soomaaliyeed waa dahabe, waa dahabe. Waar ilaashada, waar ilaashada. Oo inan kasto islaama oo diinta islaamka haysata ilaashada. Inan kastoo islaama, carabiyadna ha noqoto, inan la dhalay muwallada oo layska dhalayna ha noqoto. War ka xishooda cid walba, cid walba ka xishooda. Inantiinii u arka oo walaashiini u arka. Oo hadday inani idin jeclaato, hadday inani idin jeclaato, haddii ifan iyadoo asturan aad arkaysaan oo dee surwaalkeeda, dee ila naagaba surwaal bay wada sitaane, surwaalkeeda iska xidhan iyo bahalkeeda yaree gaaban iska xidhan oo sidaa leh, dee adeer waa caadiya, iska daawo, ha fadeexadayn dee.
Haddaad maanta kala tagtanay nin raacday, maxaad bahalkeedii ka soo dhigaad ka duubtay? Ilaahay iimaanka kaa qaadiyey, xayawaan yahow, maxaad ka soo dhigi? Maxaad ka fadaxday? War waxan miyaan dad dhalin? Waxan miyaan dad dhalin? Waxan miyaanay waalid lahayn? Waxaan dunidii nagu ceebeeyey ee karaamadii naga qaaday ee magacii raganimo dilay. War yaadhaheen, war niman yahow, ragga Soomaaliyeedoo sidani si maaha. War sidani si maaha. War haddii aynu hablihiina aynaan daynaynin oo bahalku sahay male ee aynaan saacad ka maarmaynin, war miyaanay ahayn inaynu iska dhaqanno waxaa ajinabi ay u guursanayaan ee ay jameekiyaan isugu rarayaan, sanku intaa legyahay oo laba moobil sankiisa gelayso. Halkaa moobilka marka la geliyay sankiisa caadi baa u dhex fadhiisanaysa, moobilka kalaad qabanaysa sankaasa saa ka gelaysa, kaa naf baa u geysay. Because kaasi sheegi maayo, kaasi odhan maayo waa sidan, ma soo sawirayo, naasaheeda keeni maayo. Soo maad fahmin? Kaasi wuu asturaya. Kaa carabkaa ee ay isaga baratay isna waa asturaya. Soo kan Soomaali feedha yare, Master Faarax luga yare ay dadka soo mooday ee ay walaalkii soo mooday ee ay istiri Soomaalinimo ugu hiili oo ay istiri waxaan yar aad haysatid bileerkan yar Soomaaliya la doono, ilmo yaro Soomaaliya dhal. Sow kan alkamaratu alkamaraati kamarada dabada u qabtay ee videoga ka duubaya. Ya bal imanka miyaan idin tusa 1 milyan oo hablooda yaroo lay soo diray? Halkaasay ku jiraan. Miyaan idin tusa? Wada walaaladiin iyo inaabtidiin midhan bay noqonayaan haddaan waxaa soo bandhigo. Adduunka ceeb baad uga baxaysaa. Aniga maxaa laygu soo diraya? Calaashan 20,000 iyo 30,000 baa daawada markuu in yar ku jira e ha soo dhigo si ay u fadaaxadoobaan. Oo waa walaashay, manaa walaashay fadaaxaday, waa inaan nila dhalatay walaashay oo kalaa. Ma nin baa walaashay fadaaxadeeya? Aniga hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaaladay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan ba aniga ila dhashay. Meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, sharaftooda waa ilaalinaya. Laakiin qadiyaddii nin qaranka Somaliland u dagaalamaanahay, qadiyad iyo dowladnimo markay noqoto, Soomaalinimo markay noqotona, Soomaaliya lambar one baan oo nina igama Soomaalisana, nina igama dhaqan jecla, nina igama diin wanaagsana. Soomaydaan garanin, soomaad fahmin? Hadee anugu lugama riqmaya, luga caadiyaan leeyahay anugu. Lugaha dadka maxaad lugaha ku falay? Nin baabate, maxaad lugaha ku falay? Bahalkaaga na tus dee nagu dheh. Markaad leedahay lugahaaga na tus, aanu miiska ku soo saarna adigii hooyadaabe eey way gu dhalay. Markaad na leedahay lugahaaga na tus, yaa fataal, dabadaad siibad ku leedahay. Xaaraami ilaa foqol xaaraami. War waxaana dee dabaday dee dhaqankii dumarka lagu yaqaanay waa dumarka imika waa gob wey, raggii baa ka horreeya. Ha ha, waa wada furayin hi intaa ilag baa mid walba wada daloosha qurin ilaa foqol qurin jaahin gubay wejigaad nabar ku wada leedihiin. Dumarka Soomaaliyeedo, dumarka Soomaaliyeedo, imaqla. Anigu nin social media ku jiraan, wax badan baan oga. Dumarka Soomaaliyeedo, ninka aad wax ku darsanaysaan ee aad naftiinna ku aaminaysaan ha noqdo qof karaamo leh oo aad garanaysaan faamiligiisi, oo aad garanaysa aabbihii iyo hooyadii, oo aad garanaysa walaaladii, oo aad garanaysa dadkiisi, oo haddii ood maanta uu ku xumeeyo aad og tahay reerkiina iyo reerkiisu inaanay kala baxaynin. Laakiin nin aanad garanaynin oo Soomaali kula sheeganaya oo wuxuu yahay aanad garanaynin oo habeenkii Diyaano ku seexda iyo wixii dumarku ismari jireenoo madow, kabahaygaa ka madow, kabaha aan xidhanahay mid ka madow oo iscadeeyey, kabaha maarata aan xidhanahay, kuwa aan xidhanahay mid ka madow oo iscadeeyey, halkaad nin moodaysaan ee dabeetana ha xabiibi, abowe, abowe qalbiyow, abowe indha sarxaado, abowe timahaaganka naama timaa la guursada, naama surwaal dabada laga ridayaa yaa la jeclaadaa. Imisaa ladinku uri naasigisbaag feera kuuskuusan, naa mid surwaalka dabada ka riday. Naa waxaas idinma anfacaan. Naa waxaa idin anfacaa nin karaamo leh Oo sharaf leh oo dignitigaaga jecel oo Soomaaliya oo ku ciseynaya, kaasunbaa wax kuu ah. Niyo sarkaankan sarkaanku dhalay aan block saare suga. Sarkaankan sarkaanku dhalay markaan leefka ku jirun buu soo garaacay. Suga, waxaan block saare. Aawe, aawe, nacdal baa korkiisa ah. Aawe wux nacalla kugu yaala quriyo qurun ku dhalay. Sug, xaas sarkaanka halkaasuu naga daawanaya, musuu na soo garaacaya. Aawe, block baster ilaa fuqul baster ku dhaji. 110 jeer baan u sheegnay inaan annaga nala soo garaacin. Soomeedaan garanay. Teeda kale dumarow, waxaan idiin sheegayaa ragga meesha social mediaha ku jira 320 baa dad caadiya ah, 280 kuwaa odayaal kaadidu ay ka socoto oo sariir ku wada jiifa oo sawirada carruurtooda saarta. Haddaad wax fahmaysaan, way tirsan yihiin. Waa 20% waxa caadiya ee Facebooka la yaqaano ee soo gala. Soo maadaan fahmin? Iska ilaaliya nimankaasi. Kamaradeedi kama ogolaanayo ilaa uu ogaado inuu jacayl kugu abuuray oo aad daadaantay oo aad aabbahaa kala wastay oo aad kala jeejeesatay. Maalinta uu ogaado inuu jacayl halkii ugu dambeeye ku dhigay oo aanad xaggaana eegi karin, xaggaana eegi karin, ayuu iskaa tusaya. Waa aabbaha, waa 80 jir oo Ilaahay iga sarreeya inaan been idiin sheegaynin. Waxa aad sawir arkaysaana sidaa isu wada taagaya, sidaa isu wada xoodaya, waa ciyaal meelaha ka soo urursaday. Anu waxaan aqaanaa ragga inamadooda, inamada iyagu dhaleen hablaha ku shukaansada, ee xitaa hablihii u ballamiyey inankii uu dhalay, inantii u ballamiyey inankii uu dhalay, inantii u tegey ay inantii fahmi weyday ayaan wallaahi garanaya iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idiin sheegaynin. Meeshan isnaara jog, meeshan ciyaar ma aha social media. Ma injineer amiirkeegan iska qaylinayo kale dadka wada moodaysaan ee daahiriyaa shamiska ah, markaasaad wada moodaysaan yah, markaasaad dadka wada moodaysaan. Hablaha Soomaaliyeedo, hablaha Soomaaliyeedo, Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey oo Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii walaalayaalow aad wax maqlaysaan, walaalayaalow, ragga aad la sheekaysanaysaan iska hubiya. Ninka aad naftaada siinaysid ha noqdo nin kuu qalma. Ninka aad dee ilaa imanka dunidii weyn la ilbaxayo, romantic baa la, waa la isdhunkadaa, waa la iska dhexbaxayo waaye, kaad waxaba wada qaadaysaan walaalo ha noqdo midaan kamarad ku hoos dhigin. Ilaahay ceebtaada ha asture eh. Oo weliba waxaan leeyahay hablaha yaryare Soomaaliyeed ee balwadda bartayo, hablaha yaryare Soomaaliyeed ee balwadda bartayo, ee markay balwadda cabbaan laga wada faa'iidaysto, markaad balwadda samaynaysaan gurigiinna isku soo xidha, dabadeetana albaabka geliya, furaha ku xidha, furaha tuura, berrito meelaad ka baadhatidun furaha ku rid, gurigaa ku dhex waalo. Naa cidli ceebtaa ma sheegto. Nayaahe, naa inanta Soomaaliyeeday, naa inaadeer cidli ceebtaa ma sheegto. Anigu walaalnimaan kugula hadlaya, waxba kaama rabo. Intaad isu soo dhaamisid Facebooka soo gelin oo dabeetana ninkii ku soo garaaca baa ka maxaad doonaysaa walaalo, ma fiican tahay nala waalidkaa ku yaala noo dhig talan. Alla beebi daha igu odhanina, bal horta bisikeel hadal heew walaalo wala nayaahe, nayaadhahe, nayaadhahe. Wax ma idiin sheega? Na wax ma idiin sheega? Taleefonka iska xidha, simikaadhka ka saara, wax walba kala tuura, wax walba ofgareeya. Markaad wax samaynaysaan ee aad khalaaweynaysaan, ee aad khalaaweynaysaan, walaalayaalo, wax walba kala daadiya, wax walba kala daadiya. Oo ifa ninkii caadiga ahaa ee aan balwadda kugu aqoona aad la sheekaysanaysay ee ku jeclaa ha ku waayo, dabeetana berito waxaad ku tirahdaa, "Ha xabiibi, hee, maxaa kugu dhacay? Waaniga xalubta anigoo kijada masaxaya, hee, waanigii yeedhay yeedhay. Xagaad ka yeedhay?
Alla xabiibi, cagacadaan ba dhulka ku masaxayo, waan siibtay. Wuu iska qaadanayaa. Alla miyaad siibatay? Imaka saa wuxuu qabtaa halkaa misigta, halkaa lafta misigta, dhabarka halkaa barida ka sarreysa, laftaasa misigta dhulka ku dhufto. Xalay habeen horeba koomaan ku jira. Waa labadii habeenaad khalaaweynaysa. Allah xabiibi, markaasuu ku odhanaya macaare. Alla waaya xabiibi, marka maxaan ku keenaa? Alla balsugo. Markaasuu furuud iyo alaab kula soconaya, dig dig dig. Dabeetana dhiti uun adigu dhiti oo tuuraysu yeel. Wixii astaan kugu reebayana gurigaaga ka fogay. Maxaa intaa kuu diiday? Soomaad garan? Haddaanad u sheegan karaynin oo odhan karayn wariya ninkow, wax makuu sheegnaa, waradeer waanu khalaaweynayna, maca salaama denidaa hana soo garaacin, xabiib aan ku imaado, anaa markaan gaadho i duubtaa waar adaa lagu dhahda aniga iima imanaysa maca salaama. Haddaanad kartidaa lahayn oo bareerkaa lahayn, sidaas samee. Laakiin maalintuu ninkaas ku guursado, been dambe ha u sheegin, been dambe ha u sheegin, because mid kalea narista kaa tumi. Intaad carartid oo aad ninkaaga ka dhuumatid oo aad balwadaada kala carartid ayuu mid kale ku xisaabin. Dabeetana berrito lagugu duliman, aabbaha baad kuwa sitaana, gurigaaga waa burburi. Halkaasna atisiyon, halkaasna iska ilaaliya, because anigu waxaan aqaanaa milyan dumara oo la qabo oo rag kale sii qaban baan aqaana, milaayiin baan aqaana, haddana ma fadeexadeeyo, oo magacyadooda aqaana, oo raggii kale ee qabay sawiradoodana oo ragga qabana aan aqaana. Anugu Ilaahayga macbuudka ah baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegaynin. Dumarka labada nin wada qabaan ee Yurub joogaan aqaana anugu, oo aan 10 hayn oo 20 hayn oo 30 hayn oo 40 hayn, oo aan dhammaantood wada fiidiyo ka hayaa intooda u badan, qaarna aan sawirro ka haya. Soomaad garanin? Dumarka Maraykan iyo Canada ku nool ee Yurub ragga ku qabaan anigu ayaan hayaa fiidiyoyadooda iyo hawlahooda. Kuwa ajanabiga qaba, ajanabiga iyadoo nin Soomaaliya qaba ajanabina sii qabaan aqaana anugu, oo wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Haddana waa hablo Soomaaliyeed. Iyadaa damiirkeedu siiyey, iyadaa dembiga iyadoo ilaaheedii ku xisaabinaya. Laakiin anigu shiksi ahaan, amiir ahaan, inan bay ii tahay Soomaaliyeed, sida walaashay iyo hooyada iyo habaryartay oo kale ii tahay. Waxay doonta iyadoo ha ahaato. Anu ma jecli hooyada in la caayo, mana jecli habaryarta in la caayo, mana jecli hablaha ila dhashay habaryarahay dhaleen iyo kuwa ila dhashay midnaba in la caayo ma jecli, in la fadaxadeeyana ma jecli. Sidaasaanan u jeclayn ina Soomaaliyeed oo dhan in la ceebeeyo. Soomaydaan garan? Hablaha Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeed, be careful. Rag ma jiraan imaka, rag ma jiree, sharabaadadii baa soo hadhay imaka, sharabaadadii raggaa soo hadhay. Ee raggii ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi waxba sooma raacaan. Dumarow, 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 waan idinla hadlaya. Weliba hablaha dhallinyarada ah, hablaha dhowr iyo 20 jirada ah, 20 jirada ah baan la hadlaya. Walaalayaalow naftiina, walaalayaalow naftiina ilaashada. Haddaan anigu idin soo bandhigi waayo, nin kale oo aan xishoon oo fiyuud raadinaya, daawasho raadinaya loo diri fidiyoyadiina, markaasuu idin soo bandhigi fidiyoyadaan maanta idinka haya. Idrisle ninka yara la yidhahdo hadduu maanta heli lahaa, Idrisle hadduu heli lahaa, boqolaal kunoo qof baa daawan lahaa, boqolaal kunoo qof, because isagu lacag buu eegaa ee karaamo ma eego. Waa kow buu ka yahay ragga hablaha Soomaaliyeed fadeexadeeya ee lacagta raadiya. Dadnimo ma leh, damiir ma leh, sharaf ma leh, dignity ma leh, akhlaaq ma leh. Maalin walba islaan hooyadii leeg buu ka laalaadaa oo maama malyo. Weligay maalin baan la hadlay, maalinta xitaa ma caayin, everyday buu ka laalaadaa. Maalin walba inan yaroo Soomaaliyeed buu ka laalaadaa. Yani waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato weeyaan. Hablaha Soomaaliyeed oo maxaan idin leeyahay, iyo hablaha islaamka ah ee carab iyo cajabowba, wixii dhegaysanayay, wixii codkaa aan ku hadlayo translator gashanayowba, ninka aad naftiinna ku aaminaysaan ha noqdo nin u qalma naftiinna. Dumarow, rag Ilaahay baa idiin qoray, dayn maysaan, laakiin ragga aad isku aaminaysaan ha noqdaan rag idiin qalma, rag idiin qalma ha noqdaan. Soomaydaan garanin? Aniga waa iga talo, waa iga digniin. Hooyooyinka Soomaaliyeed dembi ma leh.
Mar hadday inanteedu 14 jir dhaafta ama 15 jir gaadho, Yurubna ay joogto, weliba dumarka Yurub jooga way waxa dhibaatadan ugu badan samaynaya. Hooyadii inanteeda ilaah waani bay isleeda ayay odhanaysaa, waa u ducaynaysaa uun, wayhee u ducaynaysaa uun. Wiilka hablaha ma ceebeeyo beenlow, wiilkaas hablaha ma ceebeeyo. Wiilkee Samiirata kaas waa nin weeyaan. Samiirata waa nin weeyaan, igawale gabadh ahayna waa nin ananaafiis wey. Dee raggii baa magacyo dumar wada sito inoo soo gelaya: Suleekha, Saynab, Safiya, Jambiro, Gabaraayo, Tuniko, Tanyako. Waa raggii wey, waa raggii. Ma marna waa dumar, marna waa rag, labadaba. Waxaan maqli jira waraabaha dhadiga, ya waa waraabaha dhadig iyo lable ayaan maqli jira. Raggi dhadig iyo lab bay wada noqdeen, raggi dhadig iyo lab bay wada noqdeen. Ilaah baa igu og. Waxaan idiin leeyahay markaa, anigu waxaan idiin sheegaya injineer Amiir ahaan, waxaan idin leeyahay, war haddaad inan arkaysaan oo aad inanta jeceshahay oo aad inanta nafteeda doonayso, inaad erow si walba u arago maradeeda ha u sheegin. Haddaad ibnu xalaal tahay, hadday nafteeda ku siiso aad si walba u daawatid, adeerow bilaahi caleeg nafteeda ha u sheegin inaad inantaa yar daawatay, inaad aragtay, inaad naaskeeda aragto, lugteeda aragtay. Inaad erow nafteeda ha u sheegin. Ilaahay intaad ka xishooto, wallaahi Ilaahay baa ku duuduubaya, oo bilaahi Ilaahay baa ku duuduubaya. Wallaahi waa caar oo waa cawro, oo Ilaahay baan ku dhaartay inaanad ifka liibaanaynin, if iyo aakhiraba inaanad liibaanaynin, if iyo aakhiraba inaanad liibaanaynin. Waa bilis weeyaan, waa bilis xaawalay weeye. Haddaad moodaysid bilis xaawalay qaqda ay tidhaahdo, wallaahi waad laalaabmaysaa. Ilaah bay kansal kugu dhaciyaa, eedhis kugu dhaciyaa, waxaasoo xanuuna waa cadho Ilaahay. Wallaahi wayda ku dhacayaan. Wallaahi haddaad hablaa Soomaaliyeed haddaad sidan kusii wadaan, Ilaahay iga qoro kelmadda caawa, haddaydaan maqlin nin kasta isagoo sariir saaran oo la iisoo duceeya, xanuunkaasaa igu dhacay, inan Soomaaliyeed baan fadeexadeeyo aan beri video ka duubay, wallaahi waad arkaysaan mid baras ku dhaco, mid eedhis ku dhaco, mid kansal ku dhaco, mid xanuun la garan waayo ku dhaco, mid shuban ku dhaco. Wallaahi way ku dhacayaan, oo bilaahi way ku dhacayaan ragga Soomaaliyeed, wallaahi way ku dhacayaan. Waa aniga dhaartay. Waa bilis xaawilay, waa ilmadow, waa sindheer, waa cawlo. Haddaad ogaan lahaydeen inta magacay dumarku leeyihiin, video kamaydaan soo duubteen, maydaan soo duubteen, because waalidkiin baan dhaqanka idin barin, waalidkiin ayaan dhaqanka idin barin. Hablaha maanta aad soo dhigaysaan waa hablihii 100-ka nin u dhiman jirtay, 100 ayaa u dhiman jirtay. Inantaa maanta aad qaawinaysaan aad soo dhigaysaan, 100 nin baa u dhiman jirtay. Soo maad garanin? Waxaan haddaba anugu idin leeyahay, hadee anugu meel Somaliland la yidhahdaan ka imaan hablaha la qaawinin oo hablaha la video laga duubin oo aan habluhu ay karaame leeyihiin. Maanta anugu haddaan ina sawiro madaxaaba lay jarayaaba intaan ummaddii reerku isoo gaadhin. Tol Habar Jeclaan ka dhasho, Habar Jeclaan iba cafinaynba oo madaxa iga goynaysa. Idinku miyaadaan tol lahayn? Dadkiinan ma dadkiina laga xaday baa tihiin berigii dagaaladii Siyaad Barre? Ma carruurtiina laga xaday baa tihiin tolow? Ila cid baa idin sheegan lahayde. Ila malaayiin carruura markii hooyooyinka dhala ragaba nalaga qaatay, habluun baa naloo dayn jiray. Ma tolo ma wixii aanu dhalay oo bila dhaqan noqday baa tihiin? Anugu yaabaye, ma kuwii baa tihiin dii? Waxaan u malaynayaa haddii dad idin dhaleen sidan maydaan ahaateen, haddaad waalid leedihiin sidan maydaan ahaateen, haddaad inuun xishoonaysaan sidan maydaan ahaateen, haddaad inuun dhaqan leedihiin sidan maydaan ahaateen. Ee waxaan u malaynayaa waa dadkii berigii 88-kii nala duqaynayey, carruurtii noo dhalatay oo ilaa nus milyuun ahayd oo uu naga qaadatay dowladdii Soomaaliya ayaan u malaynaya inaad tihiin, oo markaa dhaqankii xaggaa qaatay oo dee aan waxba ka xishoonayn oo iskoris miidhana. Taasaan u malaynaya, because dee cid un baa idin garan lahay, cid un baa idin garan lahay, qof unbaa odhan laha ninkaas inantaas sidaas soo yidhi waa ina hebel. Imanka nin Isaaqabaa baasaboor naga gubayo, Ilaa hooyadii iyo aabihii baanu la keenay oo maanta isagii baa qariiqiir ku jira. Annagu dhaqankaasaanu leenahay, dhaqanka xariirtaanu leenahay, dhaqanka gobtaanu leenahay, dhaqan qadaad weyn ma lihin. Qadaad weynaysa xisaabiya. Ya allaa yahdig yaa qadaad, allaa yahdikum yaa qadaad weyn, allaa yahdikum yaa qadaad weyn, allaa yahdikum yaa qadaad weyn. Rabbiyow qadaad weyn soo hadey. Allaa yahdik, allaa yahdik, allah yashaafi yaa qadaad weyn. War qadaad weyn Ilaahay ha laydiin baryo, sidan si ma ahayn. Ilaahay ha laydiin baryo. Waxba idinma hadhin dunidii, karaama idinma hadhin. Dalkiinni baad gubtiin, dadkiinni baad gubtiin, ciidiinni baad gubtiin, dhulkiinni baad gubtiin, maantana hablihiinni baad gubaysaan, maantana hablihiinni baad gubaysaan. Waa halkii ugu dambaysay, waxba idinma hadhin. Dalkiinni gubte, dadkiinni gubte, dhulkiinni gubte, sharaftiinni gubte, karaamadiinni gubte, wax kasta gubte. Hablihii baa ay sii harsanayd. Waa waxay AMISOM wada kufsatay hablihii iyo intii soo hadhay oo idinku aad gumayseen oo aad wada qaawisiin oo aad garan kari weydaan. Waar asturo, iska guurso gabadhan dhabta kaaga fadhida ee muriya gacanta ah ee Soomaaliyeed ee quruxda badan ee istraliinka ah ee aad naaskeedii iyo alaabteedii la dhacsan tahay. Adeer iska aroos naya. Mar dambe waxaan kuu sheegaa, diracaa intaad baxdid oo aad haafbaac u keentid laabta kaga dhufo. Naya, xidho, ina mari masaajidka. Waar ii meheri adeer, igu meheri, dam igu sii, oo dabadeetana 10 sideedaasoo kalea ka dhal. Maxaa taa kuu diiday adeer? Maxaa taa kuu diiday? Ya hortaasaa ka qurux badan intaad la raaxaysatid habeen oo aad fidhiyo ka duubtid. Waxaa inay one night noqdaan. Haddaynantii wixii kama goyn ogow, way istijoota, way iska kacda, way iska sii socotaa, caadi wallay ka tahay, xitaa xabad noqon mayso adigu. Laakiin inaad wax samaysay baad ismaysa caqlilaawo, inaad wax samaysay oo aad nuclear riday baad isu haysataa, laakiin waxba maad samaynin, zero baad tahay. Saacad kadib halkii unba dareenku kaa qabanaya dhig, dabeetana al sabaradu sabarad. Haye, sawdigan fadeexaday tii ku siisa kaa naxday, sawdigan video waa ka duubay. Haye, waxaase dhaqan maaha de adeer. Maad iska aamusti, iska haysati, iska macmiilati, abba ayaa macmiilun ma iska tiraadi, intaasa ku wanaagsanayd. Oo dabeetana markaad dhowr jeer aad iska bismilaysato, marka dambena aad tahay naya, Ilahay baan kugu dharay, Ilaahay baa ina naaraye oo cadaab baynu gelaynaa. Na walaalay, Ilaahay baan kugu dharay, Ilaahay aynu ka boqno, ismehersano, lacag ma haysta, xayraankaasaan ahay. Dee iyadii baa kaa heshay. War naaga nina ka heshay lacag ma taqaano. Naaga hadday ninka ka hesho lacag ma taqaano, ma fahantay? Lacag waa wax la sameeyo, waa wax la keeno, waa idinkoo garbaha isqabsada, waa idinkoo isku kalsoonaada, waa idinkoo nolosha horumarkeeda ka wada fikra, waa idinkoo isqabsada. Dee rag baa naaga iskareeya kala soo baxa kalaabada oo naaga ka dhigta oo carruuro ka dhala oo ay adduunka naagta ugu magaca weyn noqota. Adeer, adna inantiinni baad ka dhigaysaa sida. Haye, xaggeen markaa ku soconnaa? Xaggeenu ku soconnaa? Waddadee baynu maraynaa? Ya somaad garan hablahow, ilma adeeraya, qaar badan buu hadalkaygu gubaya, because aniga magacayga Injineer Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa, Master Karbash nuclear baa la yidhahdaa. Anigu waxba ma ka xishoodo ee wixii un baanan tilmaamin oo dee, laakiin xaqiiqadan ka hadla. Anigu xaqiiqdan sheega, xaqiiqdan sheega. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, waxaa video warays waxaa laga qaaday wiil yaroo fanaana oo Mubaarak Daacad la yidhahdo, inan English show la yidhahdo ayaa waraysatay. Qofku hobby buu leeyahay, wuu ka sheekeyn karaa gabadhu doonayo, ha buurnaato, ha gaabnaato, cay muu samaynin, fadeexad muu samaynin. Inantu inan wariye abay ahayd. Xaquma dadkii Soomaaliyeed waxaan garan lahay maxaa ka qaldan. Naa gabadhu ninka miyaa shukaansanaysaa? Naa sidan miyaa? Naa inanka maxaa? War heedhe, war adeer heedhe, war adeer, laguma mashquulo dunida. Ninkan waa fanaan, ciddii doontuu u warramaya, wixii uu doonuu ka warramaya, isaga idinka dhaqanka yaqaana, because isagu waa fanaan, dhaqankuu garanaya, xishoodka soomaalinimaduu garanaya, karaamaduu garanaya, xishoodka fanaaniintu kusii dambeeya. Hadhowto marka weliba banaanka ay joogaan bay sharaf leeyihiin, markay hadhow iyagu isku noqdaan waa akhasbu naas weeyaan fanaaniintu. Anaa runta idiin sheegay. Laakiin ninka fanaanka marka uu joogo meelka TV waa nin karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo ummadda oo dhan eegto. Laakiin hadhowto dee markuu halkan ka dego wuxuu doonu walaaqdaa, ma garanaysaa? Dee xer buu leeyahay, xertooda sidan bay iswalaaqdaan fanaaniintu.
Laakiin adeer, waxaan idiin sheegaya, waar ha ku mashquulina dadka, ha ku mashquulina. Oo inanta yare la yidhahdo England la yidhahdo England Saalax, waar adeer iska dhiga. Haddaad jeclaateen dee arjiyo u qorta, naa Eglanay, naa wallaahi markaad tallaabsanaysaanu kaa helnaa. Na caydan iyo xumaantan idinku soo istaagi mayso. Dhiiranaan unbay kasii qaadaysaa, sharaf unbay kasii qaadaysaa. Waa inan weeyaan, mudnaanta ayay idinka leedahay, xishoodka in laga xishoodo weeye. Anuu social median ku jira, dadkaan cadaabaa Ilaahay ka soko. Waxaan wixii qaldan baan cadaaba, ma arag wax qaldan. Dad sheekaysanaya oo kaftamaya oo heesaya oo qurux badan baan arkaya. I don't know, demidhaa labada istaagaba inay isfuulaan baa u taqaanaan baan u malaynayaa. Dee labada iswada taaga, salaamu calaykum, hadday salaam dee ayaan dhow taasaa dhacaysa. Naya hebel iyo hebel baa la taagnaada miyuu yaa wax kale ma jiraan. Dee imanka waxba ma harin, dee adeer waxba ma harin. Inankaa iyo inantaa waraysiga laga qaadayey ee waraysiga iswaraysanayay ayaa Facebook isaa loo wareejinaya. Waar miyaa shukaansanayaan? Ma odhanin fanaanka bal heestiisa aanu qiimayno, bal fanaanku ma heesta jacaylada hablaha siduu ugu heesay. War bal inanka yaree dhalinyarada ah ee quruxda badan ee fanaanka aroona waradhis. Dadkan wax ka qaldan, dadkan wax ka qaldan anugu garan maayo adeer. Laakiin waxaan idin leeyahay, war hablaha wariyaha ana kala baxa faraha. Waa maraad inan wariyaha caayaysaan, waa maraad inan nin fanaana lugihiisa iyo dabadiisa iyo madaxiisa ku mashquulaysaan. Imanka naagaan arkaya maanta lugo xunxunoo mirmiraqsanoo ay saraawiil kasoo buuxiyaan soo sawiraya oo kale lugaha ayaga iyo lugaha Faysal Xawaas. Yani waxaas waa ceeb weeyaan. Waa shame on you Soomaaliye, shame on you Soomaaliya adeer, shame on you. 110,000 oo jeer baan idiin sheegay anugu. Shame on you adeer, oo isku xushooda. Wallaahi dhaqankiina wuu dhintay, isku xushooda oo karaamadiina iyo sharaftiina. Waar waxba kusoo qaban mayna, halkaa fadhi. Maxaan kuu soo qabanayna? Soomaalka anagu ma lihin, midh baanaan kusoo qabanayn, because anagu ina 1000 qof na daawato dooni mayna de. Iyo haddaan imika qof soo qabanno, siraad baanu gelaynaayo 1000 iyo 2000 oo qof bay gaadhayaan dadku iyo 3000. Ma rabno ee adar naga tag. Dadkaa Soomaali canaan baanu meesha usoo galnay. Inaanu cid soo qabanno iyo boorogram umaanaan soo gelin. Inaanu dadkaa Soomaaliyeed canaananaanu meesha usoo galnay. Waa intaasoo Ilaahay qaar ku hadeeya canaanteedaas, canaanteeda aanu canaananayno, bal inuu Ilaahay qaar ku hadeeyo, bal inuu Ilaahay qaar fahansiiyo dadnimada. Mar markaa aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaydaan garanin fideogaan iga wada sheerigareeya. Ilaahayna ha idiin saamaxo, igana raalle ahaada haddaan aada idiin canaantay, laakiin waxaan idinkala hadlayaa waa wax xaqiiqo ah. Hablaha Soomaaliyeed in la karaameeyo, la sharfo, la ilaaliyo, ceebta la joojiyo, xumahooda la joojiyo ayaan anigu idinka codsanaya. Intaasaan idinka codsanaya. Oo ilmaadeerayaalow, hablawaad dhali doontaan oo walaashaabaa laga jaray. Haddii walaashaa laga jari waaye, inantay dhashaa laga jari. Haddii iyada laga jari waayo, taad adigu dhashaa laga jari. Nimanyo hablaha Soomaaliyeed xumaanta ka daaya, hablaha Soomaaliyeed fadeexadda iyo cayda iyo ceebta ka daaya. Oo ninkii inan Soomaaliyeed ka naxdee wax siisow ee ay jidhkeeda iyo nafteeda siisow, inaadeerow bilaahi caleyk ha soo duubin, ha soo duubin oo ha soo dhigin oo sawir ha ka soo qaadin. Waan idinka digaya anigu, waan idiin digay, nin idiin digay idinma dilin. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, na walaalayaalow, nin aad ku kalsoon tihiin oo aad og tihiin oo ciddu galay iyo ciddu gadaba aad og tihiin, waa niyo naftiina ku aamina. Ama carabiyada haw, haddaad islaam tahay sida aan ku idhi qaado oo dardaarankayga qaado. Hablaha la dhalay, hablo badan oo Carab ah oo Ingiriisa oo Maraykana oo hooyooyinkood Soomaali yihiin ba iyaguna daawada. Idina waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya ragga noocaasa, iska ilaaliya. Waxay idinku soo gelayaan hooyadiin baanu ilmaabtinahay, hooyadiin baanu ilmaadeernahay, inaabtiday baa tahay, hooyadaa waa qabiilkee, dabeetna waa qabiilkaasaad odhanaysaa. Iyagu waa iska daacad moogti, musuu odhanaya aniguna qabiilkaasaan ahay. Hablaha waxaan leeyahay iyagana attention, attention, ragga Soomaaliyeed isku mid ma aha, iska ilaaliya. Anugu waan garan karaa because anigu aabbaanahay, aabba ubad keligii kursadaanahay, aabba keligii nool baanahay, aabba karaamadiisa iyo sharaftiisa, because ilmahaygaan eega, inamadeedaan u danqada macdalla inana ka warrama. Inamadayda markaan Wada joogno, aan arko xumaha socda, waan ka ilaaliya. Laakiin wax wanaagsan baan baraa. Waxaan baraa Soomaaliya dhaqankooda wanaagsan, cultureka wanaagsan ee Soomaalidaan baraa, because waxaan feelingka anigu aan arkayo ilmahaygu inuu arko ma rabo, ma rabo feelingka, because inankaygu inuu igu hahdo, "Aabo, maxaa ninkan inanta Soomaaliyeed sidan u yidhi?" Ma doonayo. Inuu wax qurux badan Soomaalida ka haystaan doonayo. Marka cid walba waxaan leeyahay, be careful, iska ilaaliya raggan, ragga iska ilaaliya, ragga iska ilaaliya. Nin aydaan garanaynin, walaaladii garanaynin, aabihii garanaynin, meeshuu gala garanaynin, cidduu yahay garanaynin, naftiina ha ku aaminina, naftiina ha ku aaminin. Oo ninkan markuu caawa 2 saacadood kula hadla aad maryahaba dhiganayso, jinigiisi wuxuu yahay aanad garanaynin, iska ilaaliya. Rag baa waxaa ku shaqaysta, iska ilaaliya. Anigu waan idin digay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Saamaxni wa saamaxnaakum. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Hablaha Soomaaliyeedo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay idin xifdiyo, cadowgiinana Ilaahay jabiyo, wixii xumaantiina wadanaya Ilaahay duuduubo. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.